Asalaamu calaykum. Maanta waxaa inoo bilowday casharkii saddexaad, taasoo aan hore uga soo hadalnay casharka koowaad iyo casharka labaadba. Haddana waxaa inoo bilowday isbuuca saddexaad. Hambalyo, saad indhihiina ugu aragtaan videogeena, soo saaridda unugyada waxay ka yimaadaan tubooyinka loo yaqaano fallopian tube ee dhinaca sare ilmagaleenka. Markaa ayay bilowdaa inay soo dhaqaaqdo ukunta loo yaqaano zygote, ukuntaas oo ka kooban 46 chromosomes, kuwaasoo barna ka yimaada aabbaha, barka kalena ka yimaada hooyada. Chromosomeska hooyada soo saarto ayaa waxaa loo yaqaanaa X chromosomes, halka uu aabbaha ka soo saaro X ama Y chromosomes. Soo saaridda ukunta 12 saacadood kadib waxaa loo qaybinayaa 2, 4, 8 ilaa 16 unugyo. Hadda unugyada waxaa loo yaqaanaa blastocyst. Blastocyst-ka ayaa wuxuu ogolaanayaa inuu ku dhex koro ilmagaleenka, meeshaasuu canuga ku dhex korayaa 9-ka bil ee u harsan. Jirka blastocyst-ka waa mid aada u jilicsan ilaa laga gaaro ama uu ka noqonayo waxaa loo yaqaano placenta. Placentahaasi wuxuu soo saaraa dhacaamo laga quudiyo canuga biqudratillaah. Hadda waxaa bilowday unugyada loo yaqaano amniotic fluid inay isku urursadaan maqaarka loo yaqaano blastocyst-ka aan horey uga soo hadalnay, meeshaasoo ay ka bilaabaan kobcinta ama horumarka canuga. Hormoonada lagu ogaado uurka HCG, kuwaasoo awood u yeelanaya ogaanshaha. HCG waa kiimiko ku tusaysa uurkaaga inuu yahay mid positive ah. 3-da isbuuc ee ugu horeysa markaad dhammaysato waxay ku tusinayaan inaad uur leedahay. Halkaasi waxaa kaaga bilaabanaya taxadirka naftaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. La wadaag asxaabtaada, share, subscribe, nagu soo biir si aad u hesho video walba aan soo dhigno. Please gambaleelka saar. Thank you for watching.